Bismillaahi raxmaan daawanaysaan. Ku soo dhowaada barnaamijka Doodwadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa: faa'iide ma u leeyahay Soomaalida shirarka lagu qabto waddanka dibaddiisa? Maxaa laga bartay shirarkii hore ee lagu qabtay waddanka dibaddiisa ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya? Sidee Soomaalidu u dhaqankaadkii lasoo dhaafay lagu soo gaba? Guud ahaan barnaamijkeenna waxaan ku jeexjeexi doonnaa arrimahaasi, iyadoona aan xoogga saari doonno go'aamadii ka soo baxay shirkii London iyo guud ahaan ahmiyaddii uu u lahaa Soomaalida. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya oo marti noogu ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa marti sharafta kale ee u badan dhallinyarada, kuwaasi oo aan u aragnay inay muhiim u yihiin mowduuca aynu caawa ka hadlayno, maadaama sidoo kale ay bulshada Soomaalida qaybteeda ugu badan yihiin dhallinyarada. Wadaag leeyahay mar kale ku soo dhowow Universal, gaar ahaan barnaamijka.
TV-ga fursaddan aad siiseen inaan idinkala soo qayb galo barnaamijka Dood Wadaag, layaasha shirkan caawa ee barnaamijka Dood Wadaag. Waxaa kaloon salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed dhammaantiiba oo ina daawanaya, ka qayb qaadanaya barnaamijkan caawa. Waxaan rabaa inaan mar labaad ka faa'iideeyo oo idiin soo gudbiyo salaan qaaliya oo aan daawadayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaantii uga sido Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo si gaar ah iigu soo igmaday inaan shacbiga Soomaaliyeed gaadhsiiyo guulihii waaweynaa ee wafdigii uu hogaaminayey ay ka soo hooyeen shirweynihii London, idinla wadaagana caawa.
Aad baad u mahadsan tahay, mudan ra-isul wasaare ku-xigeen. Innaguna waan kaaga mahad celinaynaa sidaad u go'aansatay inaad la hadasho shacabka Soomaaliyeed ee aad mas-uuliyadda u haysaan. Iyaguna waxayna soo kuweydiin doonaan ka ay qabaan mawduuca aynu ka hadlayno. Ugu horeyn, Soomaalidu aad bay ula socotay shirkii London, waxa ayna sugayaan faahfaahin dheeraada oo ku aadan waxyaabihii shirkaasi ka soo baxay. Guud ahaan, maxaad kala soo laabateen London?
Waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa warbixin kooban idinka siiyo shirka London iyo sidii uu dhacay iyo waxyaabihii ka dhacay. Waxaan isweydiinaa, muxuu ahaa shirweynihii London ee Soomaaliya? Waxa uu ahaa shirweyne lagaga tashanayo arrimaha Soomaaliya, dhacay 11-kii May 2017, oo ay wada shir guddoomiye ra-iisul wasaaraha Britain, guddoomiyaha Qaramada Midoobay iyo guddoomiyaha Midowga Africa. Waxaa lagaga tashanayey oo lagaga hadlayey Soomaaliya iyo sidii ay u heli lahayd taageero siyaasadeed, dhaqaale iyo qarannimada iyo wadajirka Soomaaliyeed adkeyntiisa iyo horukiciisa. Taasi waxay ka dhalatay isbeddelkii siyaasadeed ee hana qaaday 8-dii Febraayo iyo rajada shacbiga Soomaaliyeed oo kor u kacay, filashada iyo sida ay isbeddelkaasi inuu horseedi doono deganaansho iyo xasilooni siyaasadeed, amni, nolol, horumar dhaqaale, fursado shaqo iyo in ummaddu ay degto, magacii iyo karaamadii Soomaaliyeedna dib u soo noqdo ayaa ay rajeynayaan. Haddaba maxaa lagaga hadlayay shirweynaha London? Shan qodob oo muhiim ah ayaa lagaga hadlay, oo ta ugu horeysa ahayd arrimaha gargaarka bani aadminimo iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Waxaa lagaga hadlay amniga qaranka iyo dhismaha ciidanka qaranka. Waxaa lagaga hadlay arrimaha siyaasadda iyo sidii dadku u gaadhi lahaa. Waxaa lagaga hadlay kobcinta dhaqaalaha iyo ugu dambeyntii heshiiska cusub ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay wada gelayaan. Haddii aynu ugu horeyno arrimaha abaaraha, waxaynu ognahay abaaruhu waa masiibooyin dabiiciya oo soo noqnoqda oo Geeska Afrika aada u saameeyey, ku baahay. Waxaa aada looga hadlay kasoko gurmadka Ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay iyo beesha caalamku inoo fidiyeen. Sideebaa looga bixi karaa abaarahan soo noqnoqonaya? Waa in lagu dadaalaa waxaa la yidhaha adkaysiga abaaraha oo waddamada jaarka iyo waddamada kale qaarkood ay guulaha ka gaadheen. Waa in la sameeyaa biyo xidheenno, kobaca beeraha, waraabka beeraha laga shaqeeyaa, wax soo saarka beeraha, calafka xoolaha laga shaqeeyaa, la kaydiyaa raashinka soo go'ay si mar dhow abaarahan ka dhalan karto macaluushu xoolihiina wax loogu heli karo, biyihii la qabto oo aanay biyuhu badda gelin. Waxyaabahaasoo dhan waa qorshayaashii aanu la tagnay shirka London. Madaxweynuhu aada uga hadlay, si weynna loo soo dhaweeyey, isna leenahay barnaamijka dowladdana ku jirto waxbaa laga qaban karaya. Arrinta labaad ee lagaga hadlaya waxay ahayd xagga amniga qaranka iyo dhismaha ciidan qaran. Waxaynu ognahay in hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay bishii Abriil ku heshiiyeen heshiiska amniga qaranka ee yagleela haykalkii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed dib loo dhiso, laga dhisa xagga agabka, tababarka, midaynta ciidamada iyo wadajirkooda, iyo in ay helaan qalab casriya. Marka xagga dhismaha ciidanku dhowr shay bay ka kooban tahay: isugeynta iyo midaynta ciidanka, laba, in la helo amniga ee dhismay uu nidaamka mada u dhaqangelin lahaa, maamul iyo haykal iyo hoggaan ciidan oo kii la yaqaanin lahaa u iman lahaa, iyo ta u dambayso oo ah ciidanka AMISOM sanadka 2018 ayaa dhammaadkiisa oo si tartiib tartiib ah isu daba socota. Haddaba intaanay ciidanka AMISOM bixin, waa inay jiraan ciidan Soomaaliyeed oo tababaran oo qalabkii haysta oo awooddii leh oo kala wareegi kara meelihii ay ilaalinayeen cadowga weyn ee caalamiga ah ee dalkeenna ka dagaalamayana ula dagaalam, dalka u nadiifin lahaayeen, nabadgelyadana u hana qaadi lahaayeen. Ta saddexaad waxa weeye, si ciidankaasi awooddii militariga, waa in cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya laga qaadaa. Waa qorshayaashii xagga amniga ee aanu la tagnay shirka aada loo soo dhoweeyey. Qayb ahaan sanadkii 2013 ayaa hubka la qaaday oo hubka yar ee fudfudud, small armska, in la soo iibsan karo, laynagu caawin karo, laakiin la marayo wuxuu yahay Qaramada Midoobay, Golaha Amniga iyo Golaha Amniga ee Afrikaba lala tegayaa marka laga shaqeeyo jadwalka in cunaqabataynta hubka la qaado. Hubkaas ujeedadiisu ma aha inaynu la soo degno hubka culus ee wax maaruqa ee afka qalaad loogu yaqaano weapons of mass destruction. Hubka qaaradaha isaga gudbana uma baahnin. Waxaynu rabnaa hub casri ah oo ka duwan AK-47-ka ay ku dagaalamaysa Al-Shabaab, tagnikadii leh, kaarayaashii iyo dabaabaadkii leh, hubkii casriga ahaa oo kooda ka duwan oo iyaga baraq jabin kara leh. Hubkaa xaq bay Soomaaliya u leedahay inay soo iibsato, laakiin waxaa ku xidhan shuruudo iyo nidaam loo marayo jadwalka cunaqabataynta hubka. Way nala qaateen dowladihii waaweynaa, laakiin jadwalkaasaa la sameynaya, waana laga shaqaynayaa ilaa sanadka dambe dabayaaqadiisa, waana wax lala tegayay Qaramada Midoobay iyo African Union qeybteeda amniga labadaba. Ta saddexaadee lagaga hadlay waxay ahayd doorashada hal qof iyo hal cod iyo in dastuurka dib loo habeeyo. Dib u habeynta dastuurka waxaa ku duugan in nidaamka federaaleynta la dhaqangeliyo oo la kala qeexo qaybsiga waxaa la yidhaha resourceska ama khayraadka, cashuuraha. Maxay dowladda dhexe cashuur qaadi kartaa? Maxay dowlad goboleedku cashuur qaadi kartaa? Muxuu yahay nidaamka sharciya ka dhexeeya? Habka booliiska federaalku muxuu yahay? Dowladda federaalku waxay leedahay dhowr awoodood oo dastuurka ku xusan oo ah lacagta, siyaasadda dibadaalka ama baasaboorka. Dhowrkaa shay waxay gaar u yihiin dowladda dhexe. Waxyaabaha kale ee la wadaagaya waa dastuurka ayaa kala qeexaya. Waxaa kaloo laga shaqeynayaa xeerarkii doorashooyinka si 2021 loo gaadho doorasho hal cod iyo hal qof ah. Waxaa laga shaqeynayaa xeerka jinsiyadda gaadho. Waxaa laga shaqeynayaa in la diiwaan geliyo codbixiyayaasha. Waxyaabahaasoo dhami waa howlaha inoo yaala 2021 inta aan la gaadhin, si qof waloo Soomaaliyeed uu codkiisa u dhiibto. Ta afraadee lagaga hadlay waxay ahayd dhaqaalaha, dib u kabashada awoodaha dhaqaale ee Soomaaliya oo ay ku jirto In deynta xaddhaafka ee Soomaaliya lagu leeyahay oo 5 bilyan iyo dheeraad ah laga dhaafo deynta dalal fara badan oo aan ilaa 28 iyo hay-adaha maali lacagta sida IMF, Bangiga Adduunka, Bangiga Afrika, Bangiga Islaamka, dowladaha Carabeed, dowladaha kale waaweyn ee la yidhaha Paris Club ayaa inagu leh already. Yani awalan Carabtu, walaalaheena Carbeed, bilyan iyo dheeraad bay nagu leeyihiin oo waxay sheegeen ay ku dhawaaqeenba inay naga dhaafayaan, laakiin dariiqii loo baahnaa ay tahay in loo soo maro. Wadamada kale ee deynta inagu lehna waxaa laga shaqaynayaa sidii ay inooga dhaafi lahaayeen. Wax badan baa laga qabtay. Imikadan wasiirkii maaliyadda ayaa jooga Jidda oo Bangiga Islaamka shir. Tashanaad ee lagaga hadlay waxa weeye heshiiska dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Waxay ku heshiiyeen wax la yidhaahdo mas-uuliyad wadareed ama mutual accountability, isla iyaga iyaguna ay inaga inala xisaabtamayaan. Waxaa kaloo jiray kulano laba geesood ah oo uu madaxweynuhu galay oo uu la galay Maraykanka, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, wasiirkii arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha Turkiga, madaxweynaha Uganda, Bankiga Islaamka iyo ururo kale oo waaweyn iyo dowlado kale oo dhammaantoodba waxtar weyn u soo jiidaya si barnaamijka ay dowladdu halkaa la tag oo aynu wax maxsuul ah oo waxtar leh dalka ay uga helno. Ifafaalahaasi wuu muuqdaa oo qorsho weyn oo heshiiska ku duugan, warmurtiyeedkii meesha ka soo baxayna ku duugan, oo qorshe howleed ka dhalanaya ama action plan waxaa la yidhaahdaa oo fara badan ayaa jira, iminkana laga shaqaynayo. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa shirka London ee imaku muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore? London laba shiroo horaa ka dhacay, Brussels bay ka dhaceen, shirar kaloo waaweyn bay Soomaalidu tagtay. Laba shay buu kaga duwan yahay. Waa marka koowaade, madaxweyneyaasha maamul goboleedada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxweynuhu hal cod bay ku wada hadlayeen, way midaysnaayeen. Shirka dhexdiisa hal cod bay kaga hadleen, madaxday la kulmayeen way midaysnaayeen. Shantii madaxweyne goboleedee nala socday dhammaantood waxay odhanayeen: "Waa kan annaga madaxweynahayagii, isagaa noo hadlaya, isagaa madaxweynihii dowladda dhexe ah, isagaa na matala." Waxaa kaluu kaga duwan yahay heshiiska isla xisaabtanka ah ee beesha caalamku wixii ay qaadatay aynu kula xisaabtamayno, innagana shaqo inaynu qabanno la inaga rabo, oo bilowgeedii maanta, shalay iyo markuu madaxweynuhu soo laabtayba aanu bilownay. Sabtidana mid weyn uu dhaci doono oo lagaga hadlayo maxaa ka soo baxay shirkii London, waajibaadka innaga ina saarin, maxaa fuud ka socota beesha caalamka imanaya oo daba socda shirkii London iyo fulintiisa.
Sida aad sharaxaad guud uga bixisay, waxaad ogtahay in heshiis cusub oo la yidhaahdo New Partnership ee halkaasi looga dhawaaqay. Horena waxaa u jiray heshiiskii New Dealka oo dad badan ay u arkaan inaanu wax badan soo siyaadin. Marka muxuu noqonayaa midkan cusub? Mise la dhihi karaa dhinaca kale wuxuu la mid noqon doonaa kii New Dealka oo wax weyn sooma siyaadin doono?
Run ahaantii ma qabo heshiiska hore ee New Dealka loo yaqaanay in uuna waxba soo siyaadin. Waxyaabo fara badan oo ku duugnaa. Marka ugu horeysa, New Deal waxa weeye heshiis model ama qaab dhismeed guud oo la isla wada qaatay ah oo Busan, South Korea ka dhacay, wadamada burburay Soomaaliya ka mid tahay, Afghanistan, wadamada kalena marka dib loogu gurmanayay dhaqaalahooda iyo dhismaha dowladnimadooda laga shaqeynayo dib loo sameeyo. Waxyaaba badan baa New Dealka intii lagu shaqeynaya soomay, dhismaha xubnaha dowladda federaalka qaarkood, doorashadii qudheeda, nidaamka, maxaan ku idhahdaa, maamul wanaagga, waxyaabahaasoo dhan New Dealka ayay ku jireen oo ilaa lix shan ahaan jiray bilar ama tiir. Iminka kani wuuse kasii duwan yahay, waanu ka fiican. Kani waxa weeye heshiis laba dhinaca, waxaa ku duugan isla xisaabtan iyaga qudhooda aynu beesha caalamka kula xisaabtamayno wixii mas-uuliyaddeeda aad qaadeen, tidhaahdeen waanu fulinaynaa ama waanu ku deeqaynaa, meeday? Iyaguna inagayna leeyihiin fulintii qorshayaashan oo dhan ama warmartiyeedka ku yaalay ama heshiiska cusub ama partnership agreementka waxaa la yidhaha ku yaalay ee ku duugnaa, maxaa idinku ka fuliseen? Idinkuna maxaa? Waa la wada fadhiisanaya, waa la isla xisaabtamaya, dabadeedna waa la qiimeynaya 6dii biloodba mar, 3dii biloodba mar. Marka waa heshiis rasmi ah.
Oo ka duwan kii hore, oo kani uu leeyahay wada shaqayntii hore ka dhow, iyo in waxyaabaha ku duugane bedelaya heshiiskaa hore ee New Dealka la odhan jiray lagu horumarinayo. Waxaa kaloo qeyb ka ah qorshaha horumarinta qaranka ama National Development Plan, oo isaga aynu ku shaqaynayno, oo ay kusii dhex jiraan lix tiir oo iyagana noqonaya dhowrka tiir ee dowladnimadeena wasaaraduhu kala duwani ay kusii shaqayn doonaan.
Waay, arrinta cunaqabata in la qaada ayaa aada loo soo hadal qaaday, madaxweynuhuna uu codsaday, Somalilandna aad bay uga soo horjeysatay arrintaasi, oo waxay leeyihiin dabcan cunaqabataynta la dalbanayo waa mid la raba in mar kale lagu waxyeeleeyo shacabka Somaliland. Maxay kula tahay arrintaasi?
Cunaqabataynta hubka waxaa looga jeedaa oo keliya in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo mid ah oo awood leh oo karti leh oo qalab ku filan leh oo hanan kara nabadgelyada dalka, la dagaalami kara Al-Shabaab. Cadowga keliya ee ay Soomaaliya maanta leedahay waa cadow caalamiya oo argagixisa ah, oo dad badan oo fikir khaldan laga dhaadhiciyey iyo diintii oo si khaldan loo turjumay ku duulaya. Ma jiro dagaal ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo Somaliland. Nabad bay ku wada jiraan, nabad bay ku wada nool yihiin. Arrinta Somaliland waa arrin ku xusan warmurtiyeedka oo wadahadaladii madaxweynuhu markii la doortay uu ballan qaaday ee Somaliland. Mar labaad dowladda dhexe commitment, yacni waxay murtiyeedka qodobkiisa 24aad ayaan jecelahay ku jira in wadahadaladii Somaliland dib u bilaabmi doonaan iyagoo dartartooda qaba, niyad wanaag jiro, la wada fadhiisanayo, la wada hadlayo. Marka Somaliland 13-ka Noofembar ee madaxtooyadu ay dhacdo ee dowlad cusub oo xilkii la wareegtay oo dhalatay ay timaado, waxaa dowladda dhexe diyaar u tahay in ay la wadahadalkaasi dib u furmo, dib u bilaabmo, nabad iyo horumar la wada gaadho, la wada sheekaysto, miiska lasoo wada fadhiisto, iyadoo wada hadalkaa ay dowladda dhexe ka go-an tahay in ay dhisayso aragtida odhan karta ciidan ku duulaya Somaliland baa la dhisaya. Inta caasimadda Muqdisho ayaa ah priority-ga koowaad ee ciidankaasi ka shaqayn doonaan. Waktiga AMISOM ay baxaysaa waa 2018 ay bilaabmaysa bixideedu, oo iyaduna jadwal ku soconaysa.
Waay, dabcan waxaa tiri doorashada kadib ee Somaliland laga yaabaa in howlihii wadahadallada ay sii bilowdaan. Ma waxaa jirta raje aad qabtaan oo aad sii qiyaasaysaan natiijada soo bixi doonta iyo shakhsiyaad aad filaysaan inay fududeyn doonaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya?
Dowladda dhexe dhexday ka tahay federaalka Soomaaliyeed doorashada Somaliland. Awal horena wax faragelina kumay hayn jirin, iminkana faragelin lagu hayo iyo cid ay taageersan tahay dowladda dhexe oo gaar ah ee federaalku ma jirto. Saddex xisbi baa tartamaya, saddexdaa xisbi waxay federaalku u tahay in wadahadallada ay la nama kala xigaan dushaanu ka daawanaynaa. Shayga keliya aanu danaynaa waxa weeye doorasho nabadgelyo ku dhacda oo xor ah oo xalaal ah inay u dhacdahaayeen. Annagu cid gaara danayn mayna.
Waay, arrinta waxaa laga hadlay dhismaha ciidamada iyo in 2018 wixii ka dambeeya ay ciidamada Soomaaliya la wareegaan ama uga baxaan. Sida loo sheegay, arrintaasi ma u sahlan tahay mase la gaari karaa?
Waxay ku xidhan tahay jadwal ay afka qolaad ku yidhahdeen xaaladdaa la eegayaa, markaa la qiimeynayaa, conditions based, yani oo ah waa in xaaladda la eegaa, waa in jadwal jira lagu baxayaa. 2018 dabayaaqadiisa oo Sebtembar ilaa December midkood ah waa marka ay bilaabmayso bixiddu, ay sii yaraanayaan marba marka ka dambeysa. Ciidanka federaalka Soomaaliyeed oo awooddiisa la dhisay, tababarkiisa qaba, qalabkiisa haystaana meel kastoo ay ka baxeen uu la wareegayo, inta ka horeysana uu heegan u yahay. Awal horena qeyb weyn ka ahaa dagaalka AMISOM kula jirto argagixisada. Markaa waa la odhanayo waan baxnay, waa qorshe laga wada shaqaynayo. Iminkana waxaa beritadan bilaabmaya waxaa la yidhaha dib u eegis Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay dib loo eegayo si qorshahaas bilaabmaya laga shaqayn doono ee la eegayo siduu dee meeshii si aanan fadqalo uga dhicin.
Ciidankii Soomaaliya ula wareegaya. Waxyaabahaasoo dhami waa qorshe laga shaqeynayo amni oo jira.
Sida loo sheegay ma u sahlan tahay in la gaaro?
Kiisa waana wax laga wada shaqeynayo.
Waay.
Waana waxaynu qiimeyn doono dhowr bilood kadib. Kolley Octoobar shir weyn baa la isagu imanayaa oo amniga lagaga hadlayo. Waa wax la qiimeyn doono, la odhan doono waayahay 2018 ciidamadii ma isku darnay?
Waay.
Ugu yaraan 18,000 iyo wax ka badan ahaa ciidamadii kale ka imanayay Danab ee madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyadu ay wada saxeexeen iyo ra-iisul wasaaraha majsidiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanku ma dhaqan galay. Marka waa jadwal laynagula xisaabtamayo, inaguna iskula xisaabtamayno.
Waay, waxaan sii doonaa dhinaca fursadaha martida barnaamijka nagala qayb galaysa. Waxaan rajeynaya dhammaan in su-aalaheenu ay noqon doonaan xooggooda arrinta shirkii London la xiriirtay ee aanu isleenahay Soomaalidu dhinaca kale dad ahaa geedi socodka guud ahaan horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Marka su-aalaheenu waxaan rajeynaya inay sidaa ay quseeyaan, oo wixii kaloo aad u aragtaan inay muhiim yihiin oo mawduucaas la xiriirana ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuu idinkaga jawaabi doonaa hadduu Alla idmo. Arrimaha kale ku saabsan mas-uuliyadda guud ee saaranna habeeno kale ayuu iman doonaa ra-isul wasaare. Waxaan aadayaa ubaxa caasimadda. Microfonka hadduu kuu shidayaa hubi. Aha.
Bismillaah, aada u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo ra-iisul wasaaraha fursadda ayna siiyeen iyo Universal. Haddii aan u gudbo su-aalahayga, gadaalaan ka dhiga doonaa. Wax yaroo fariinaha rabaa inaan diro. Fariinta aan raba inaan diro, maadaama fariimahaygu ay badanaa meesha loogu talagala gaareen, dowladda Soomaaliya oo hadda uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyo, waxa ay noo ballan qaaday iyo waxyaalaha hadda fulay iyo tillaabooyinka ay qaadeen markaan isku fiirino, waxaan dhihi karnaa waa gaaraynaa meesha naloo ballan qaaday. Tusaale waxay u tahay tillaabooyin badan oo aan la qaaday oo dowladdu qaaday, aadaan u bogaadkeena wanaagga jecel. Haddii aan intaas ka gudbo, waxaa jira oo fariinteyda rabaa inaan u diro dad aaminsan weli qabiil aaminsan. Macnaha marka qabiil leeyahay, dad waxaa jira heerkii laga soo gudbay oo lasoo dhaafa 20 sano ka hor raba inay dib noogu celiyaan, ama 27 sano ka hor. Tusaale, aniga anoo 10 sano jiraan qori u watay nin walaalkay oo qabiila inaan dilo, oo hadda iga hor imaado aan ku janno tago. Weli dadaa waxay aaminsan yihiin in ree hebel iyo anoo ree quraaca haddii xilli isii diido, ilmahaygu weli sidaysay ahaanayan. Macnaha dan kama lihi, xilka hadda la isiinayo ii muhiimsan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ah khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama aabbayaashan anna ay nagu aan isku difaaco oo ree hebel iyo ree hebel isku difaaco, waxaan rabaan oo iyagu ilmahooda ka taxadaraan si aysan u aaminin eraga qabiil ah oo qabyaaladda ah oo ah ree hebel haddaan aniga maanta aan xil aysin dowladda waa mucaarada ama saan iyo saan yeelaya. Haddii aan u gudbo su-aashayda, waxa waaye su-aashaydu, shirkii London madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kula kulmay, sida aan warar hoose ku helay, inkastoo aanan meel formal ka akhrin, wuxuu kula kulmay wasiirka difaaca America, wuxuuna shir kula qaatay diyaarad gudaheeda. Hadda ka dhexeeya America iyo Soomaaliya, maadaama xiriirada hore aan warkooda haynay, ma xiriir soo fiicnaanaya hadda? Maxaa jiro oo cusub oo hadda America u dhexeeya iyo Soomaaliya? Waxaan rabaa inaan faahfaahin naga siido adoo mahadsan. Su-aasheedana intaasaan kusoo gebagabinaya.
Aad baad umahadsantahay. Haye, wiilkaasaan raacinaya, dabada horaan soo aadi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa salaamaya. Waxaa waaye aad iyo aad ugu mahadsantahay fursadda qaaliga aana siisay Universal TV idinkana. Su-aasheeda waxaa waaye, mar walba waxaa waaye haddeer waxaa waaye qodobka ugu horreeya laga hadlayo London shirka wuxuu ahaa humanitarianka. Waxaana la sheegay in Soomaaliya loogu yaboohay, sidaan ka aqrinay qoraallo. Marka mar walba oo loogu deeqo Soomaaliyana waxaa loo marsiiyaa gacanta ayaga looma soo geliyo, waxaa loo marsiiyaa beesha caalamka si ama NGO loo marsiiyaa. Haddase wasaarad jirto oo loo xil saaray oo arrimaha abaaraha u xil saaran.
Ma sidii hore iska bedelay oo beesha caalamka loo marsiinaa mise wasaaraddii oo dowladda federaalka loo marsiina toos ugu dhacay?
Dowladda ayay toos ugu dhacaysaa. Aad baad u mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Qaybtan hore ayaan keenayaa. Labada su'aal ayaan rabaa ra'iisul ku-xigeenka inuu israaciyo. Tii horreysay ee xiriirka Maraykanka oo ka duwan dowladihii hore wixii ay sameeyeen ama calaaqaadkoodii ku aadanaa Soomaaliya iyo Maraykanka, iyo arrintan la xiriirta gargaarka bini aadamnimada, inkastoo aanan jirin 600,000 oo dollar oo la yaboohay, haddana ma dowladda ayaa toos loo siin doonaa sida uu su'aashu u dhigay, mise sidii hore ayaa hay'adaha kale loo marin doonaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin labada su'aaloodba. Marka ugu horeysa, ta ku saabsan kulankii madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanku, wuxuu ka mid ahaa kulanadii labada gees ahaa ee madaxda caalamka ee kala duwan, ama ra'iisul wasaaraha Turkiga ha noqoto, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, madaxweynaha Uganda iyo bunuugta caalamiga iyo hay'adaha kale ee kala duwan iyo dowladaha kala duwan uu kula kulmay. Ma jirin diyaarad ku dhex, laakiin xidhiidhka Maraykanka iyo dowladaha kale ee waaweyn iyo Soomaaliya wuu sii laban laabmay, isagoo ka turjumaya rajada shacabka Soomaaliyeed qabaan oo la kowsatay ee waaga cusub ah ee la kowsatay doorashadii madaxweyne Farmaajo, iyadoo taa laga hana qaadayo oo loo jawaabayo rajada shacabka Soomaaliyeed. Maraykanku kulan gaara oo madaxweynaha uu la kulmay wasiirka gaashaandhiggu way jirtaa, oo ay tahay ujeedadiisu in barnaamijka weyn ee ballaadhan ee madaxweynuhu ka shaqeeyey, dowladdu ka shaqeysay ee lala tegey London, ay naga caawiyaan inta iyaguna qeybtooda ay ka qaadanayaan. Taasuu ku qotomay. Waa runoo wasaarad gaar ah ayaa loo sameeyey, ujeedadeeduna tahay oo xukuumaddu ka tirsan, wasiir kartidiisii leh loo magacaabay. Ujeeddada loo sameeyey wasaaraddaasina waxay tahay in marka hore gurmad deg dega abaaraha iyo masiibooyinka loo sameeyo, mar labaadkana sidii looga hortegi lahaa laga shaqeeyo oo qorshihii lagaga hortegi lahaa la keeno. Lacagtaa waa wadamo badan oo dunida ah way jirtaa in lacaguhu hay'adaha Qaramada systemkeenna oo imika aada looga shaqeeye maaliyadda laga sii shaqeeyaa. Waa laga hadlay oo si weyn baa looga hadlay waxa la yidhaha use of country system, in bangiyada 9% baa sanad la isticmaalay ilaa hadda. Waxaa lagu tala jiraa in la sii kordhiyo oo lacagahaasi markay imanayaan ay nidaamka dowladda soo maraan. Marka waa wax aynu ka shaqeynayna 4ta sane soo socda oo sii kordhi doona, marka dambena oo iman doono in toos soo maraan.
Laakiin weli laydama siinin go'aan ah in lacagta toos dowladda gacanteeda loo geli doono, oo weli hay'adihiina ayaan kalsooni lagu qabin soo sida
Lacagtaas qabin hay'adaha dowladda, laakiin waxa weeye inaad ka shaqaysid oo imikaba laga shaqeey nidaamka la yidhaha public financial management. Oo tan aan idhi bangigii dhexaa laga shaqeynayaa oo laga shaqeeyey ilaa hadda. Waxaa la yidhaha use of country system in la isticmaalo wasaaradda maaliyadda, bangiga, hay'ado badan baa ku soo dhiiraday. Iminkana way sii laban laabayaan oo way soo marayaan mar xisaabtankii yimaado. Marka waxna inagay nagu xidhayn oo aynu ka shaqeynana waa isla xisaabtanka, waxna waxay ku xidhan yihiin beesha caalamka. Durbaba waad arkaysaa in aaminkii intii hore ka kordhay markii madaxweynuhu ku baaqay in dowladdu mabaadi'da waaweyn ay ku shaqaynaysa ay tahay la dagaalanka musuq maasuqa. Wax badanna laga qabtay systemkii laga shaqaynayo, nidaamkii laga shaqaynayo. Marka waa hawl soconaysa. Dal dhowr iyo 20 sano burburay baynu ahayn, laakiin aaminkii wuu bilaabmay, waanu sii soconaya insha Allah.
Waay haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka aad u mahadsan yahay fursaddan runtii qiimaha badan. Waxaan rabaa hal su'aal bes inaan weydiiyo. Inta shirka London aan la aadin, waxaa jiray mudanayaal baarlamaanka ka tirsan oo dhismaha ciidanka dareenka muujiyey. Haddana heshiiska waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa ciidamo nambarkiisa la xadiday dhismihiisa. Heshiiska intaan fulintiisa loo gudbin, maadaama uu yahay laba dhinac, mid uu saxiixay dowladdana ay saxiixday, beesha caalamkana ay la, intaan fulintiisa loo gudbin si baarlamaanka ay ama u ansixiyaan ama u diidaan ama wax ugu daraan ama wax uga bedelaan, mise uma baahna oo sida hadda aad sheegtayba already fulintiisii iyo wixiisiyaa bilaabatay, uma baahna in baarlamaanka lagu celiyo?
Waay, aad baad umahadsantahay.
Aadaa umahadsantahay.
Wiilka kale gadaale aha waa idin sii doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aad iyo aad ayaan u salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Abukaate. Intaas kadib waxaan rabay su-aal yar inaan weydiiyo, su-aashaas oo ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, cunaqabateynka laga qaaday Soomaaliya hubka. Sidaa ognahay, waxa uu noo sheegay in cunaqabateyntii dib loo qaadi doono ama laga wada hadlay qaabkii loo qaadi lahaa cunaqabateynta. Marka maadaama degay, teeda kalena maanta haddii la yidhaahdo wasaaradda amniga ama wasaaradda gaashaandhig oo kale, qofka wasiirka ka ah ama wasiir ku-xigeenka ka ah ee ku tashanayaan familkii uu ka soo jeeday, sidee loo xakameyn karaa hubkaas, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen?
Aad baad umahadsan tihiin. Dib aan kugu soo laaban doonaa, bal aan si kooban mar kale ku celiyo.
Waa sax. Su-aasha koowaad ee ah baarlamaanka iyo doorka uu ku leeyahay heshiiskii amniga qaranka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka qudhiisa iyo madaxweynayaasha gobollada wada saxeexeen heshiiska lagu ahaa. Waa marka koowaad horta aynu fahano baarlamaanku waa golihii shacabka oo ah goli sharci dejinta. Nidaamkeena dowladnimona wuxuu u dhisan yahay saddex dhardhaar oo mid dheelitir iyo la xisaabtan ku sameynayo. Waa golaha sharci dejinta iyo aqalka sare oo ujeedadoodu tahay ugu shaqeynayay marka boolisiga dowladda ama xukuumadda uu ka yimaado, iyagoo qudhooduna ay diyaarin karaan marka hore. Waa ta labaad oo ah xukuumadda iyo hogaaminta siyaasadeed, madaxweynaha iyo xukuumadda oo fulintii ah, iyo ta saddexaad oo garsoorkii ah. Marka baarlamaanku marka uu shaqada xilkii iyo waajibkii dastuuriga ahaa ee saarnaa leeyahay inuu nala xisaabtamo, inuu u yeedho golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha u yeedho, wasiirada u yeedho, aniga i yeedho, yidhaahdo shaqadan aa qabateen halkaa iyo halkaa sideebay dastuurka iyo sharciga uga waafaqsan tahay, barnaamijkii madaxweynaha lagu doortay fulintiisiyo xukuumaddu qaabilsan tahay, u yeedho xukuumaddii oo kula xisaabtamo barnaamijkii xukuumaddu golaha ay geysay golaha shacabka markii golaha wasiirada la ansixiyey nagula xisaabtamo. Marka haddii aad aragto guddi baarlamaanka ka tirsan ama golaha shacabka oo hadlayo arrin xukuumaddu qabatay ka hadlaya, shaqadoodii caadiga ahayd bay gudanayaan, waana wixii aynu u doorannay, u igmanay, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay wakiil ka yihiin. Taasi waxa weeye arrintaa ku saabsan baarlamaanka iyo sidii ay uga hadleen tageynta heshiiskan la yidhaha partnership agreement ama heshiis labada dhinac ah ee u dhexeeya saaxiibtinimo ee u dhexeeya beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ma aha conventionka waxa la yidhaahdo Qaramada Midoobeynta inagoo xubinkaa aynu saxeexnay u baahan in laga xaqiijiyo ama ratify gareeyo baarlamaanka. Mana aha heshiis dhaqaale oo culus keeni karo oo dowlad shisheeye ama dowlado shisheeye aynu la galnay oo aynu ka midnahay, kuwaasaa la geeyaa baarlamaanka. Laakiin kani waxa weeye qaab wada shaqayneed oo heshiis lagu yahay beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Uma baahna marka in baarlamaanka la horgeeyo oo uu ansixiyo. Heshiisyada kale waaweyn baa maaragtay oo dastuurka ayuu ansixin doonaa. Su-aasha ku saabsanayd cunaqabataynta hubka iyo qaadistooda, wuu jiraa warwar ah oo ay beesha caalamku qabaan hubkan haddii la qaado oo la idin siiyo armuu gacan aan aamin ahayn ku dhaca. Ma aha gacmaha qabaa'ilka, laakiin nabadiidka gacmahooda iyo argagixisada armuu ku dhacaa, iyaguna ay adeegsadaan. Waa sababta marka hore looga shaqaynayo in ciidan discipline leh oo isku dhafan oo qabaa'il kala duwan ah oo Soomaali ka kooban oo laysku barxay la sameeyo, meel kasta ka yimid, ciidankaasi tababaran yahay, uu leeyahay rank and file waxay afka qolaad ku yidhahdaan, oo nidaamkii kala dambeynta uu leeyahay, hogaamintii iyo qaab dhismeedkii ciidane, taliyayaashii iyo taliskii iyo xaruntiisii dhexeey, disciplinkii askariga militariga ah iyo booliska iyo looga baahnaa. Waa in marka hore la dhis. Taasna waa ta iminka aan ka shaqaynayno, qorshaha amniga qarankuna uu xus. Markay aynu isla eegna waa la qaadayaa, oo ujeeddadu waxa weeye uun warwarka jira sideebaa looga baxaa si cunaqabataynta hubka loo qaado.
Waay, qorshaha qaranka ayaad la tagteen shirkii London. Maamulada qaarna waxay leeyihiin inagoon dhismin ayaa qorshahaasi la sameeyey. Midnimo inaad ku tagteen shirkii London, so weli ma muuqato inaanay jirin midnimo rasmi ah oo keliya Soomaalida iyo caalamka aad u muujinaysin inaad israacsan tihiin, haddana marka ay timaado xaaladda in weli dhinac hoose la isaga dhegan yahay?
Anigu dhinacaas hoose ee la iskaga dhegan yahay ma ogi. Walaalkay Cabdilaahi Malaha, adigaa siridaariya. Waxaa keliyaan ogahay ee aan markhaati ka ahay ee aan ogaa, inagu daahirkeenu xukunaa, baadinka ma ogin waxa qofka qalbigiisa ku duugan.
Hirshabelle ayaa madaxweynahoodu ka hadlay.
Madaxweynayaasha maamul goboleedkuna meesha ka caddeeyeen kulan gaara oo aanu la galnay oon wada joognay madaxweynaha, aniga, Yuusuf Garaad, madaxka hortiisa ka caddeeyeen, way ka hadleen, waa adigii ogaa in aan mid nahay, heshiis leeyahay. Qorshaha amniga qaranka iyo qorshaha National Development Plan ee horumar la wada galay iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka, wax ka daba hadal ah iyo diidmo ah oo ay madaxweynayaasheenu, marka waa wax loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay. Haddii ayna qolyaha saxaafaddu wax qodqodahayn.
Marka guushiina in linka daadiyaada diidaysaan dabcan oo ahayd midnimaan aan ku wada tagna shirkaas. Maxaa ugu waaweynaa?
Dhammaantii wuxuu ka hadlayaa qorshaha qaranku dhinacyadii qaab infrastructureki wuu ka hadlayaa, la qaban doono dalka wuu ka hadlayaa, maamul wanaagga wuu ka hadlayaa, la dagaalanka musuqmaasuqa wuu ka hadlayaa, nabadgelyada iyo amniga wuu ka hadlayaa. Waa qorshe qaran oo ballaaran oo muddo dheer runtii laga soo shaqaynayey. Wasaaraddii qorsheynta waaga iyo maamul goboleedaduba iyagoo wada jira, magaalo kasta, degmo kasta iyo gobol kasta iyo maamul goboleed kasta la tegey, xarunta lagu qabtay caasimadda, dibadda lagu qabtay, beesha caalamku inala qaadatay, heshiis lagu wada yahay.
Way aad baa umahadsan tahay. Dhinacii su'aalaha haye, waa idin soo gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii su'aal hore loo weydiiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka aad qabto, waxaan jeclaan inaad ka tanaasusho, laakiin haddaad su'aal cusub hayso aad weydiiso.
Iyo mutasharafta iyo Universal oo na siisay jaaniskan aan magaranaysa ka hor nimid. Waxaan rabaa laba su'aal inaan weydiiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo quseeya shirka. Mid waa mid ah humanitarianka hore loo weydiiyey, laakiin aan ku baraarujinayo arrin ah lacagaha inta badan loogu yaabo Soomaaliya inta badan waxay ku dhacaan Nairobi oo hay-adaha ugu badan ay fadhiyaan. Qof kastoo halkan joogana canshuur baa ka go'da 20% mushaharkiisa ah oo dowladda Kenya u xaroota. Anoo halkan ka shaqeeya oo halkan jooga go'aysa oo Kenya canshuur ahaan iga qaadanayso hay-adaha dadka la shaqeeya.
Waxaad ula jeedaa hay-adaha waxaa la shaqaysaa.
Taas maxaad ma ku baraarugsantihiin, maxaase ka leedihiin adoo ah loo one man one ama federalismka inuuna ku qanacsanayn? Arrintan waxaan rabaa inaan bal iyo processka loo maraayo.
Aad baad umahadsantay. Waa laba su'aal kaa dhantaa umaleynaa. Wiilka ayaan siinayaa. Waa idin soo gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Idinkoo mahadsan dhammaantiin.
Marka ugu horeysa waxaan salaamaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Abukaata Mahdi. Sidoo kalena waxaan aada ugu mahad celinayaa TV Universal oo fursaddan qaaliga aan maanta kaga hor imaano, su-aala ku weydiino madaxdeena jaaniskana siiyey. Waana wax loo baahan yahay in inta la xukumay, inta wax xukuntaa ay isla xiriiraan oo iska warhayaan, isla xisaabtamaan, wax isweydiiyaan. Oo ku hambalyeynaya Universal iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labadaba. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, dabcan waxaa la yidhi meelaha ugu muhiimsan ee waxyaabaha Soomaaliya ay ka degi la'dahay ee inta badan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhanka dhalinyarada oo laiska ignore gareeya ama laiska indhatiro. Dabcan dhalinyaradu waa quwadda ugu ballaaran shacabkeena sida la sheego, oo xaddi badan ay ka yihiin 75%. Haddana shirkii dhammaaya arrimaha Soomaalida looga hadlayay laguma xusin mowduucyo ayaga la xiriira iyo shaqo abuurkooda iyo sidii loola dardargelin lahaa arrimaha dhalinyarada. Maxaa haddii lagu xusay shirkaas uga soo go'ay dhalinyarada Maxaase isleedihiin, maxaase madaxda uga aadan qorshaha dhalinyarada? Si gaarana waxaa jiray su-aal khusuusi oo aan jeclaan lahaa inaan sii weydiiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah. Ayaamahan kacdoon waxaa ka jira magaalada Muqdisho lahaayo kacdoonka dhalinta gudaha. Sida la ogyahay, madaxda wadanka ugu sareysa intooda badanba waa dad dhalinyaraha haddana dibadda ka imaaday oo dad banaanka ka imaaday oo u badan dad diaspora ah. Qorshihii waa la ilaaway u muuqataa dhalinyaradii gudaha. Dhalinyarada gudaha maxay u qorshaysay xukuumaddu?
Aad baad Mahadsanta.
Waa mahadsantahay.
Waa kaa mahadcelina. Dib aan kuu socon doonaa. Waa laba su'aal oo ninka odayga iyo wiilkaas dee su'aal dabcan.
Sax. Labadii su-aalood haddaan ku horeeyo dhinaca hay-adaha, maantadan baanu wasiirka qorsheynta aanu ka shiraynay. Hay-aduhu muddo dheer waxaad ogeed inay deganaayeen Nairobi, laakiin imika qaar badan oo ka midi ay dalka soo degeen, Muqdisho soo degeen, kuwo kalena wada hadal noo furan yahay inay yimaadaan. Shaqadana la dhiirigeliyo haddii ayna jirin xirfad dheeraada iyo aqoon dheeraada oo qof kale loogu baahan yahay, in muwaadiniinta Soomaaliyeed shaqada lagu horreysiiyo, la dhiirigeliyo. De qofka Kenyaanka ee dalkiisii intuu ka yimid nidaamka sharciya dalkiisu dhigayo in la cashuuraa waa halkiisa, laakiin ogolaanshaha shaqada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada alle in qof dal kale ka yimid oo hay-adaha Xalane degan badankooda in marka hore uu dalka ka shaqeeyo waa in ogolaanshaha uu haystaa ama work permit. Marka nidaamkaasa iyadoo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda qorsheynta kulli lasii wada shaqeynayo oo iska kaashanayaan, ay maaragtay ka wada shaqeynayaan.
Lacagaha go'aya uu sheegay.
Si gaara uma ogi lacag adigoo masalan Soomaaliya inaad u jarto. Aniga qudheedu hay-adaha waan ka shaqeyn jiray. Marka taa horta hore uma arag. Anigu UN-ka waan ka shaqeyn jiray, UNDP, hay-ad Interpeace la yidhaha waan ka shaqeyn jiro oo aan sarkaalka ahaa iyadana waa. Marka maan arkin lacag anigoo dee Soomaaliya layga jaro ama xataa qolyaha ajanabiga caddaankeena la shaqeeya, laakiin qofka Kenyaanka ah ee reer Kenya dee waa nidaamka cashuuraha ee dalkooda hadduu dhigaya waa halkeeda. Arrinta federaalka, Aftida federaalka, horta federaalka iyo hal, horta hal one man one vote baa tidhi, waxa weeyaan hal qof iyo hal cod, waayo gabadhuna cod bay leedahay oo labadiiba waa codaynayaan.
Aftida federaalka.
Nidaamka federaalka iyo fikirka uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka yidhi af jooga looma adeego, qofkuna fikirkiisa qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed xor buu u yahay. Aragtida Axmed Madoobe uu ka qabo madaxweynaha Jubbaland federaalku waa mid u gaar ah, laakiin aan ka turjumahayn siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalku waxay ku shaqaynaysaa kuna dhaqmaysaa dastuurka oo ah ka lagu doortay. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa nidaamka federaaliga ah inaa dalku u dhisan yahay, qaab dhismeedkiisu yahay xubno federaal ah iyo dowladda dhexe oo awooduhoodu ay qeybsan yihiin. Marka haddii aynu ka hadlayno ukunta iyo digaagadda, yani already waxaynu ku jirnaa ukuntii baynu nahay. Marka ma jirto meel beedkii dib aynu ugu noqonnaa oo nidhaahnaa maye ha looga noqdo. Waa wax markiisa haddii Soomaaliya isu tagto tiraahdo inama anfaco, Soomaali bay u taallaa. Laakiin xaaladda iminka aynu ku shaqeyna waa xaaladda dastuurka, dowlad dastuur, dastuurka lagu doortay madaxweynaha, dowladdu ku shaqeynayso, golaha shacabku ku dhisan yahay, xubnaha dowladda federaalka ku dhisan yihiin, kaasaynu ku wada shaqeyna.
Sharci yaqaan ayaa tahay, haddii qof madaxweyne maamul goboleed ah isagoo wax uu meesha ku jooga maamul federaal, nidaam federaal uu yahay, yidhaahdo ma aaminsan, macnaheedu muxuu noqonayaa?
Horta waa tii baanoo xorriyadda fikirka iyo maaragtay aragtidaada inaad cabirtaa waana dastuuri waana diini, oo waxa ugu weyn waad ogtihiin oo dad muslimiin nahay, qur-aanku wuxuu sheegayaa diinta keliya ee Ilaahay ictiraafsan yahay inay tahay Islaamka, ina diina cinda Allahi alislaam. Iyadoo sidaasi jirto, diinta keliya Ilaahay aaminsan yahay Islaamka tahay, ayaa haddana qur-aankii uu ku leeyahay laa ikraaha fi diin, yacni qof kaloo majuusiya ama diin kala haysta ama aragti kala qaba oo aan taa ahayn, haddii diintii weyneedba la isugu dul qaadanayo, waxay noo diidayaa ma jirto inaynu idhaahno laa ikraaha fi siyaasa. Aragtida siyaasiga ah waa lagu kala duwanaanayaa. Axmed Madoobe fikirkiisa siyaasadeed xor buu u yahay, laakiin siyaasadda dowladda federaalka kama turjumayo.
Waay, afti federaal in la qaado oo dadkii la weydiiyo, maadaama dad badan ay sida uu sheegay ay xoogaa saluugsan yihiin habkan iyo nidaamkan federaalka, iyo weliba isagoon weliba caddayn, aan la caddaynin Soomaaliya federaalka, Ay qaado qorshaheeda?
Marka hore waa in dastuurka marka iminka dib u eegis baa lagu wadaa wasaaradda dastuurka, guddi dastuurka ahoo dowladda federaalka, baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare ka kooban iyo guddidii dastuurka ee hore baa isla eegaya. Waa laga yaabaa inaad aragteen wasiir Xoosh Jibriil oo shirar wada tashi oo badan oo maamul goboleedada qabanaya oo arrintaa lagaga hadlayo. Way jirtaayo in afti lagu ansixiyo dadweyne dastuurka waa wax waajiba, laakiin maalinta aynu gaadhno min Raas Kamboni ilaa Saylac in afti dastuur la qaadi karo si nabadgelyo ah, waxaa ka horeysa xasilooni siyaasadeed ama political settlement in aynu marka hore gaadhno. Marka waxaa laga yaabaa dastuurka dib habeyntiisa imanka marka la dhammaystiro in shirweyne ballaaran oo dad badan isugu oo gobolada iyo degmooyinka matalaya ay isugu yimaadaan in imanka lagu ansixiyo, laakiin waqtigeeda marka la gaadho waa qasab in afti dastuur la qaado.
Waay. Arrinta su-aashii dhalinyarada, wiilka dhalinyarada ahayd, ma ku jireen qodobo quseeya arrimaha dhalinyarada shirkii London? Arrinta kale oo uu leeyahay, dowladdu ma ku baraarugsan tahay in waxoogaa ay meeshay ka maqan tahay fursaddii ay dowladdu ay siin lahayd dhalinyarada gudaha?
Marka ugu horeysa shirka London fadhi gaar ah baa lagaga hadlayo, caalamka o dhan ka soo qayb galeen bulshada rayidka ah, dhalinyarada iyo qurba joogta. Aad baa looga hadlay tii dambeed ka hadashay ee ahayd dhalinta gudaha iyo dadka qurba joogta ee dibadda ka imanaya inay nabad ku wada noolaadaan, inay dadka gudaha iyaguna wax bartaan oo dadaalaan sidaa imakaba sameynaysaan. Shaqooyinka badankoodina haddii laysu eego ood eegtid dadka soo noqday iyo dadka jooga, dee dadka wadanka gudihiisa markasta badan, ayna u arag qofka walaalahooda intuu markii hore dee qaxay soo noqday ee yimid inuu yahay qof ku duulay walaalkii oo muwaadin oo xaq dalka ku soo noqday uu yahay. Waxyaabahaasoo dhan waa lagaga hadlay. Xagga dhalinyarada iyo dowladda, waxaa ogtihiin madaxweynuhu inuu yahay madaxweynihii dhalinyarada, madaxweynihii shacabka. Ballanqaadiyadiisiina badankoodii wuu dhameeyey, kaga dhabeeyey. Ra-iisul wasaare waa nin dhalinyaro uu magacaabay, kabinetka ama golaha wasiiradu dhalinyaro uu badan yahay. Waxaa ogtihiin dhalinyarada gudaha sidii u dhiirigeliyey, Allah u naxariistay wasiir Cabaas, in dhalinyarada gudahaad ka hadashay taariikhdiisa markaynu dib ugu noqono horumarka uu ka gaadhay Dhadhaab. Habeen dhaweydna xaflad baa loo sameeyey lagu xusay koob oo laba inanoo Dhadhaab ka yimid ay koobkii u qaadeen, magaciisa ugu qaadeen. Dhalinyaro kala badan oo Sheekh Nuur ka mid yahay ayaa golaha wasiirada ka tirsan. Shaqa abuurka dhalinyaradu waxa weeyaan ahmiyadda koowaad ee dowladdan. Marka waanu dhiirigelinaynaa, ballanqaadada badankeediina waabay suurto galeen. Wixii dambena qorshe gaaray wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga u sameynaysa iyo siyaasad gaara oo lagu dhiirigelinayo shaqa abuurka iyo dhalinyarada.
Waay, haye, microfonka qofka haysto, haye, waa idin siin doonaa maadaama raggaan u badnayn aan gabdhaha bal fursad siino.
Bismillah, waxaa rabaa, waxaan horta salaamayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan marti sharafta. Waxaa wataa su-aal yar oo aada u kooban. Shirka daraad oo London waxaa ka mid ah qodobada lagu lafaguraya, yacni deynta
Microfonka haddaad wax yar kor u qaad.
Deynta Soomaaliya lagu leeyahay in laga cafiyo, isla markaasna waxaa maqlay in deyn kaleeta la dalbanayo. Waxaa rabaa inaa ogaado caqabada madaxda Soomaaliya ka hortaagan, maadaama uu yahay wadankeena wadan qani ah, sidaa leh, wax walba leh. Deynta maadaama laga cafiyo, muxuu qabanaa batroolka iyo wadanka macdinta taalo? Marka su-aashaas raba inaa
Aad baad umahadsantahay. Haye, su-aalaha kale, haye, wiilkan raacina dabadeed. Haye, wiilkan, haye, waa idin soo gaarsiinaya hadduu Ilahay idmo. Aad baad umahadsantihi.
Waa mahadsan tahay mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, Universal iyo kasoo qaybgalayaasha.
Kor u qaad wax yar.
Waxaan rabaa laba arrin. Midda koowaad waxaa weeye, horta miyaysa qurxoonaan lahayn in shir lagu qabtay Londonkan lagu qabtay in gudaha Soomaaliya uu ka dhaco, maadaama aan awoodno inaan qabano maanta xasiloonida xaggeeda markii la eego iyo sanadii hore oo labadii shir oo ka horreeyay laysku eego? Tan labaad, waxaa xoogga lagu saaray xaaladaha deg dega ah, emergency-ga, khaasatan droughtka ama abaaraha. Hadda roob baa bilowday, welina waxaa lagu jira xaaladihii deg dega ahaa. Dowladdu kama wada taliso dhulka ama maxay ahayd, see u gaarsiin doontaa emergency-ga loogu talagalay dadka iyo waxyaabihii loo soo yaboohay inay wada gaarsiiso dadkii abaaruhu ay saameeyeen?
Aad baad umahadsantahay, waa kaga mahad celinaa. Haye, waa haye, qaybtan dhalinyaradan ayaan markaana siinaynaa fursadooda. Haddii aad saddexdaa su-aal sii raaci karto.
Waa sax. Su-aasha koowaad ee ah deyntan la dhaafayo, horta waa run oo khayraad badan ama kalluunka ama beeraha ama macdanta ama batroolka ama xataa hawada aynu neefsanayno ama cadceeddaas inaga dul ifaysa, intuba waa khayraad aynu leenahay. Khayraadkaas sidii looga faa'iideyn, si looga faa'iideeyo, waa inaynu dhaqaale haynaa oo aynu maalgashi samayn karnaa oo aynu inagu maalgelin karnaa. Waddooyinka isku xidhaya ilaha dhaqaale waaweyn, eeraboordada, dekedaha ma dhisi karno haddaynaan haynin dhaqaale iyo deyn culus oo aynu soo amaahanay. Duniduna aad aragteen ta lagu horumaraya waa deynta bangiyada waaweyn, IMF iyo World Bank, Banka Adduunka iyo Bankiga Islaamka iyo dowladaha waaweyn iyo laga soo amaahdo. Si taa aynu u helno oo dalkii aynu u horumarin karno, waxaynu u baahannahay in marka hore aynu laynaga dhaafo 5-ta milyan. Deyn laynama siin karo haddaan laynaga dhaafin marka hore deyntaa hore ee laynagu lahaa. Marka waxay inoo tarto mooyaane amaahda aynu qaadanayna haddii sideedii dee loogu talagalay loo isticmaalo oo aan la lunsanin, ma jirto waxay inoo tarta mooyaane waxay ina yeelaysaa. Arrinta shirka waa run oo dee waxaa lagu qabtay shirkaa weyn. Awalba mararkii hore aad baynu uga wanaagsan oo waxa lagu qaban jiray doorashooyinka ama Kenya ama Jabuuti ama meelo kale, laakiin doorashooyinkii madaxweynaha waa markii labaadee lagu qabto dalka gudihiisa. Shirar kaloo waaweyn baa dalka gudihiisa lagu qabtaa ama lagu qaban doonaa. Markastoo nabadgelyada aynu wax ka qabanno oo ay sii wanaagsanaatana, waxaa imanaysa shirarka loo tegaya dibadda in dalka gudihiisa lagu qabto, si dalkiina dee dunidii yani imagekii uu ku lahaa iyo wejigii dunida aynu ku lahayn uu u muuqdo. Taasi waa xagga shirarka. Arrinta kale ee raashinka iyo masiibooyinku, waayo waa dee abaaraha iyo masiibooyinka dalka ka dilaacay waxa weeyaan aafo qaran oo weyn. Si weyn baanaynu ugu gurmanay. Madaxweynaha markii la doortay wuu dhaxlay, xukuumaddu way dhaxashay, laakiin baaqii iyo gurmadkii iyo baaqii madaxweynaha ee dalku inuu ku jiro xaalad deg degii wax weyn buu taray. Intii aynu karayno, ama shacabka Soomaaliyeed ha noqoto ama beesha caalamka ama wadamada aynu saaxiibka nahay, way u soo jawaabeen. Way jirtaa meelo nabadgelyo darradu awgeed aan la gaadhsiin karahayn, laakiin waa halka aynu rabno in ciidan qaran oo amniga damaanad qaada si meel walba adeegii u gaari kara, dadka Soomaaliyeedna loogu gurman karaa ay u dhacdo, weliba meelaha gaar ahaan ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan.
Waay, deynta Soomaaliya lagu leeyahay waa 5 bilyan, soo maha?
5 bilyan, haa.
Marka World Bankiga iyo Islamic Bankiga dhammaan waa la kulanteen, maxay idin sheegeen?
Waxa ay tahay horta Islamic Banka iyo wadamada Carabtu mar horeba way ogolaadeen inay qaadi doonaan, laakiin waa in waddo la maraa oo laga shaqeeyaa, dariiq la maraa, procedure iyo nidaam la maraa. Banka Adduunka iyo qolyahan kale, Paris Club iyo non Paris Club iyo ay isku yidhaahdaan afka qolaad, Paris degan oo wadamada reer galbeedka waaweyn ka mid yihiin, iyagu jadwal ayay marka hore waa inaynu nidaamkeena cashuur qaadista aynu cashuurtii iyo dakhligii cad yahay, nidaamka xisaabaadku cad yahay, mushaharku qof walba akoonkiisa ugu dhacaa, lacagtu nidaam martaa, waxyaabahaasoo dhan oo imika laga shaqeynayo Ayay sugayaan.
Ayay idinka sugayaan.
Marka shaqa innaga inoo taal. Marka shaqada waa mutual accountability inaynu ka hadlaynay, isla xisaabtankan. Shaqada inoo taal markaynu ka baxno, iyaguna toodii waynu kula xisaabtamaynaa.
Had waa
War wixii gudanay annaga waajibka iyagiina kiinime.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Su-aalaha dhalinyaradan haye, hal hal su-aal inaan kusoo koobnaan jeclaan lahayn si aan isu gaarsiin dhammaantiin. Aad baad umahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal, sidoo kale ra-iisul wasaaraha waa u mahad celinayaa. Su-aashaan raba inaan weydiiyo waxay tahay, shirka London waxaa looga hadlay qodobada waxaa ka mid ahaa horumarinta beeraha. 20kii sano ugu dambeeyey beeraha Soomaaliya inta badan wax soo saar badan ma lahayn. Marka wasaaradda beeraha iyo shirkii London qodobadii looga hadlayay ee ah horumarinta beeraha siday u dhaqangalayaan iyo taageero noocee ay siinayaan beesha caalamka?
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waa idin soo gaarsiin doonaa. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.
Salaamaya iyo Universal TV. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa rabaa inaa weydiiyo, shirkii London inta uu socday ma lagu soo hadal qaaday xaqa gobolka Banaadir, maadaama aysan jirin wax maadaama uusan ka qayb galin wax ka socda gobolka Banaadir?
Waay, aad baad umahadsan tahay. Haye, su-aasha saddexaad. Waa idin sii doonaa.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Marka koowaad waxaan salaamayaa mudane ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Marka labaad waxaan salaamayaa Universal TV. Su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaa la 18,000 oo ciidan la dhisaa lahay. Ciidankii waxaa la dhahay ciidamadii hore joogay qadkii waa laga saaraya, waa la bixinaa, ciidamo cusub ayaa la keenaya. Maxay dowladda u dejisay budget ah ama qorshe ay u dejisay ciidamada hadda la bixinayo ee qadka laga saarayo? Maxaase balanna u degsan 2018-ka haddii ciidamada AMISOM ay baxaya Ciidamo diyaarsan ma jiraan ee dowladda ay qorshaysay?
Waay, aad baad umahadsan tahay. Saddexdaa su'aal mar kale ee
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu horeysa oo ahayd Xagga beeraha, waxaynu leenahay kheyraad kala duwan oo kalluunka, beeraha, xoolaha.
Beeraha.
Marka in la dhiirigeliyo dhammaan wax soo saarka xoolaha, beeraha, kalluunka waa waajibina saaran. Meelihii kaabayaasha dhaqaale iyo ilaha dhaqaalaheenu ku dhisan yahayna waa waxyaabaha ay tahay inaynu ka wada shaqeyno ee aynu hore u sii qaadno, fidino beeraha, biyaha la qabto, waxyaabaha yidhahdaan irrigationka, waraabka beeraha laga shaqeeyo sidii awal horeba ahaan jirtay, si wax wanaag aynu isugu filnaano cunto ahaan, waxay yidhahdaan food security, amniga xagga cuntada aynu u hanan karno. Marka waa in la dhiirigeliyaa, waana barnaamijka dowladdana waa ka mid waxyaabihii dhaqaalaha, ilaha dhaqaale sidaa iyo wax soo saarka in la dhiirigeliyana waa waxyaabaha lagaga hadlay guud ahaanba, iyadayna gaar ahayn beeruhu London. Marka waa qorshaha dowladdana wuu yahay, waanuna sii dhiirigelinaynaa. Arrinta ku saabsan meeqaamka Muqdisho, dib u habeynta dastuurkana waa ka qayb, nidaamka federaalintana waa ka qayb, waxayna ka mid ahayd qodobka saddexaad ee ah in dib u eegista dastuurka iyo nidaam siyaasadeed iyo doorashooyinka hal qof iyo hal cod la galo.
Arrinta gobolka.
Marka meeqaamka magaalada Muqdisho waxyaabaha ay tahay in laga heshiiyo 4ta sannadood ee soo socda, dastuurka dib u eegistiisa lagaga heshiiyo, xeerarka iyo shuruucda kale dalka lagaga heshiiyo ayay tahay.
Ay qayb Waay.
Marka waa arrin inoo taal oo inaga horeysa oo ay tahay inaynu ka wada shaqeyno. Ugu dambeyn, ciidanku waa ugu yaraan 18,000. Mana maqal meel la leeyahay ciidamadii hore waa laga tegaya ama waa laga takhalusaya, laakiin ciidamada waa la isku dhafayaa. Waxay ahaanayaan ciidan aan reer ahayn, laakiin isku dhafanoo dalka oo dhan ka kooban, si nidaamkii iyo discipliinkii militarigu lahaan jirayna leh, booliiska la mid, ciidamada kale Danab iyo ahna la mid. Marka ujeedadu taa weeye, si ay u ahaadaan ciidan moralkii ciidan lahaan jiray leh oo dalka difaaci kara, nabadiidka la dagaalami kara iyo argagixisada. Marka ku talagalku sidaa weeyaane, ma aha ciidan laga tegayo.
Waay. Halkudhigga ololihii madaxweynaha waxaa ka mid ahaa nabad iyo nolol. Sidaan la wada soconna shirkii London waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahaayeen dhinaca horumarinta iyo dhaqaalaha iyo amniga. Marka ama waxaad isku jaangoonayseen oo looga turjumayaa go'aamadii iyo aragtiyadii madaxweynaha?
Shirka qabanqaabadiisii iyo ku talagelkiisii iyo qorshihiisii marka hore laga shaqaynayay dhammaantii wuxuu lahaa wax Soomaaliya leedahay, kana turjumaya ballanqaadkii madaxweynaha, kuna salaysan aragtida madaxweynaha ee ah danta dalka iyo dadka, ee ku salaysan aragtida xukuumadda iyo madaxweynaha ee ah nabad inay dadka Soomaaliyeed helaan, nolol bay u baahan yihiin inay nolol helaan, dhallinyaradaasi nolol iyo hesho, nolosha ay helayaanna nabad ay ku noolaadaan ay helaan. Marka waa sababta uu uga duwan yahay shirarkii hore dhacay. Waa wax Soomaaliya leedahay, ujeeddadii iyo rabitaankii Soomaaliyeed ku yimid kuna soo baxay, sidaana lagu wada shaqeynayo.
Waay. Haye, su'aalaha gabagabada ayaan soo gaarnay. Haye, waxaan siinayaa afarta dhalinyaro ee ugu dambeysa ee gacanta taagaysa.
Marka hore waxaan salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahad iyo sidoo kale Universal TV. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal yar oo ku saabsan waxyaabaha loogu hadlay shirka ee London. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna uu sheegay, waxa la yihahdo mutual accountability, oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ay iskula xisaabtami doonaan waxyaabihii lagu heshiiyey inay hirgelin in kale. Mutual accountabilitygaas, maadaama dowladda ay tahay wixii dadkii shaqada laga rabay ama booska golaha fulinta ee ra-iisul wasaaraha hadda uu ku socdo ay yihiin dadkii shaqadaas laga rabay, beesha caalamkana ay tahay dadkii bixinaya barnaamijkaas, isla xisaabtankaas yaa bixin doona ama ma imaan doona in baarlamaanka oo kale ay la xisaabtamaan shaqadaas in wixii lagu heshiiyey ay hirgaleen?
Waay, wiil kalaan siinayaa.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, qabanqaabayaasha barnaamijka Dood Wadaag iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Mar labaad waxaan jeclahay inaan si kal iyo laab ah aan uga mahad celiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka fursadda uu noo siiyey inaan weydiino su-aalo oo mar walba aan isweydiino oo loo baahan in laga jawaabo. Haddii aan ka gudbo, su-aasheedu waxay tahay: Soomaaliya waxaan ognahay inay tahay dal leh kheyraad sida badda, xoolaha iyo beeraha. Sidaas ay tahayna annaga waxaan ka cabaadeynaa abaaro, aabayaashan waxay ka cabaadi jireen abaaro.
Awoowayaashan waxay ka cibaadi jireen abaaro. Ma jiraa mise ma ku baraarugsan tahay dowladda qorshe in loo sameeyo dadkaas ay kaga faa'iidaysanayaan kheyraadkooda, ayagoo loo marayo tababaro iyo taageero la siinayo si ay usoo saartaan kheyraadkooda oona looga baaqsado abaaraha mar walba soo noqnoqda?
Waay, aad baad umahadsan, waa kaga mahad celinaa. Waa soo koobeynaa. Dhalinyaro ayaa hadda gadaal gacantii taagay dabcan, oo markii aan dhahay afarta qof aan ugu dabamarinaynaa waad imaqlayseen. Marka waa soo ururinaynaa.
Marka hore waa salaama ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dan waxaan mahad celinayaa TV-ga Universal. Su-aasha aan qabo waxa waaye madaxweynaha
Kor u qaad microfonka, waxay afku dhawey.
Su-aasha aan qabo inaan weydiiyo ra-iisul wasaaraha waxay tahay arrimaha gargaarka iyo dib usoo kabashada dhaqaalaha in laga adkaysto abaarta, maxaa lagu soo dari waayay arrimaha badda iyo kaabayaasha dhaqaalaha kalluumeysiga, kaabayaasha kalluumeysiga? Mise waxaa jirta aqoon daro xagga badda ah, mise waxaa la doonayaa in mar walibo abaar ay dhacdo markaas ka bacdi oo qayladhaan la dirsado?
Waay, aad baad umahadsantay.
Sax, su-aashii ugu horreysay ee isla xisaabtanka kaga hadlaysay waataynu nidhi waxyaabaha uu shirkani kaga duwan yahay shirarkii hore waxa weeye labada dhinac, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya, mid walba xil iyo waajibaad baa saaran. Dabadeedna waxaa la isugu imanayaa 3dii biloodba mar, 6dii biloodba mar, bishii mar hadday mararka qaar dhacdo, in la isla xisaabtamo, la yidhaha waxyaabihi aa ballan qaadeen maxaa ka fuliseen, waajibkii idin saarnaa iyo mas-uuliyadihii aa ka soo qaadateen shirkii London maxaa idinkana idinka qabsoomay. Marka waa mid ka mid a waxyaabaha badan ee uu kaga duwan yahay shirarkii hore ee dhici jiray ee Soomaaliya. Haddii aan isku qaado labadaas su-aaloodoo iyaguba labadooduba abaaraha taabanayay.
Wuxuu ku daray isla xisaabtanka baarlamaanku door ma ku leeyihiin oo iyaguna midinkala xisaabtami doonaan?
Baarlamaanku mar walba waxay kala xisaabtamayaan xukuumadda iyo dowladdaba maaragtay shaqada ay maalin walba qabanayso, oo ay tani ka mid tahay, oo ay ka mid tahay shaqooyinka loo igmaday ee wasaarad kasta ay ka shaqayso ee mas-uuliyaddeeda ah. Marka baarlamaanku mar walba wuxuu u taagan yahay inuu xukuumadda ku dabagalo shaqada ay qabanayso, ma sideedii bay u qabatay, ma dastuurkii bay ku joogtaa, ma shaqooyinkii loo baahnaa ee loo igmaday bay wadataa. Marka waa mar walba barnaamijka dowladda iyo qorshaha qaranka iyo heshiiskan aynu soo galnay, warmurtiyeedkan, waxyaabihii laga qabtay waa wax ay nagu dabagelayaan oo ay nagula xisaabtamayaan. Xagga abaaraha, wasaaradda gaara baa loo sameeyey adkaysiga masiibooyinkaa soo noqnoqda. Ujeedadeeduna waa in la derso marka hore sidee baynu uga adkaysan karnaa abaaru. Way dhacayaan, wayna dhici doonaan, waxaana sabab u ah inta badan masiibooyinkaas dunida iminka badankeeda ka jira isbeddelka cimilada adduunka, oo markay waxaanay dikhowga cimilada adduunka yidhaahdaan ama climate change, wuxuu keenaa in roobka yaraado. Hadduu roob da-ana roob asiira, qiiqan faraha badan ee warshadaha ka imanaya oo dowladaha horumaraya waaweyn qiiqa ay kusii daayaan ayaa qoraxdii kululeynaya, roobkiibaa yaraanaya. Roobku markuu yaraado abaaraa dhacaya. Iyagu kayd bay samaysteen oo biyihii dhulka ku jiray lasoo baxeen oo beerihii ku waraabiyeenoo inagu technologygana ma hayno, awoodda dhaqaaliya, farsamo iyo imkaaniyaadkaana ma hayno. Marka waynu ka faa'idaysana markuu roob do-o waa in biyihii la qabtaa, waa in beerihii la waraabiyaa, dalagii wax soo saarkiisii la kordhiyaa, xoolihii calaf loo dhigaa, raashinkii la kaydiyaa. Waxyaabahaas waxay tahay sidaynu ugu adkeysan karna abaaraha.
Marka qorshe fog ma ka leedahay xukuumadda?
Ha, waa qorshaha ahba oo kuna jirta communiquegan wasaaradda. Sababta loo aasaasayna waxa weeye gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka. Si masiibooyinkii looga hortago waa in daraasad sababihii la sheegaa. Turkiga, ra-iisul wasaarihii Turkiga yimid, waanu kala hadalnay, aniga gaar baan ugala hadlay, dowladdu way kala hadashay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli. Wadamo badan baa danaynaya inay naga caawiyaan sidaynu u adkaysigaas abaaraha kayd loogu heli karo, ee biyihii loo xidi karo, ee wax soo saarkii beeraha loo kordhin kara, ee waraabka beeraha iyo irrigationka looga shaqayn karo, xoolaha adkaysi ay u heli karaan, sidii ay noogu suurtageli lahayd.
Arrinta badda.
Arrinta badda iyo kalluunka shirkana waa lagaga hadlay, dhowr meelood buu kaga jiraa, ugu yaraan laba saddex meelood gaar mid qeyb dhan buu kaga jiraa. Waa xeebtaa dheer baynu leenahay, kalluunku weliba wakhtiyadii tuunuhu inoo soo qaxay xaggeena imanayay baddeenna ayay joognaa. In laga faa'iideysto kalluunka, lala dagaalamo kalluunka sharci darrada ah, Kor loo soo qaado kalluumaysatada Soomaaliyeed, badda la ilaaliyo oo coastal guardkii, yani ciidankii ilaalada xeebaha la sameeyo. Waa waxyaabaha ku jira shirka laga hadlay, warmurtiyeedka ku jira, waana laga shaqeynaya sida ugu dhaqsaha.
Waay, haye, labadaa wiil, haye, haddii aadan hore u weydiin, waxaan kusoo gabagabeynayaa afartaa wiil iyo gabadha ayaan kusoo gabagabeynaya ee labada gabdhood. Waay, waqtiga aad buu nooga yaryahay, si kookoob.
Su-aashaan rabaa inaan weydiiyo waxaa waaye, waa isla baddii. Sidaa ognahay baddaynu waa, waxaa lagu tilmaamaa badda iyo berrinka 70% inuu yahay biyo, 30 kalena uu yahay berrin. Marka kulamaa mar walba abaaruhu ay dhacaan, yacni beesha caalamka beero, xoolo iyo wax saas ah un laga daba wareegaa. Baddu sidaan ognahay waa irmaan abaar iyo aarin aan gurayn. Soo ma fiicno in marka la dhihi lahaa sidaas abaarihii iyo waxa la dalba iyo, soo ma fiicno in xeebaha inta la yimaado qaabka loo kalluumaysto ama wax loola soo baxo dadka lagu dhiirigeliyo ama tababar loo siiyo?
Waay, aad baad umahadsan tahay. Haye, wiilka kale.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Mustaf, ka socda Midowga Ardayda Gobolka Banaadir. Marka hore waxaan salaamaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo TV Universal iyo kasoo qaybgalayaasha. Haddaan u gudbo su-aasheeda, barnaamijka shirka London waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaan is leeyahay looga hadlaya waxaa ka mid ahaa dib u eegista dastuurka. Waxyaabaha ay dowladdu iskula joogtana ay ka mid tahay. Marka laga hadlayo dib u eegista dastuurka, marka waxaa soo hoosgelaya haddii dib loo eego dowladihii hadda ka horeeyay dowladaha dowladda maanta joogta, waxaa jiray khilaafyo dhanka dastuurka ah mar walbo, hadday ahaato isku dhaca ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha amaba golaha baarlamaanka oo kale iyo hay-adaha kala duwan. Sida maanta muuqatana qodobo noocaas oo kale maanta way jiraan. Marka ma la sameyn doonaa maxkamad dastuuriya? Marka laga hadlayo dastuurka, haddii dib loo eego qodobada qaar waxaa loo baahan yahay haddii ay isku qabtaan mas-uuliyiinta, waxaa loo baahan yahay in dib loogu laabto.
Aad baad umahadsantahay. Waay, haye, wiilka kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa bahda Universal, gaar ahaan howlwadeenada oo caawa ku shaqada leh. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo looyarkana ah. Waxaan ka hadlayaa su-aasha rabo inaan ku weydiiyo waxaa arrimaha badda. Waxaa ka mid nahay ardayda barata culunta badda, khaasatan qaybta fishery. Dadka Soomaaliyeed haddii ay badda inay ka kaluumaystaan damcaan, waa lasoo qabanaya, waxaa lagu tilmaamayaa burcbadeed. Wadamo shisheeyana way ka kaluumaysanayaan ayagoo xaalufinaya badda Soomaaliyeed. Arrintaas wax xal ah maxaa laga qaban karaa?
Waay, aad baad umahadsan tahay. Hal mar aan gabagabeyneynaa, gabadha iyo wiilka ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Suugeysi oo ka mid ah ardayda gobolka Banaadir wax ka barato.
Afku dhawey microfonka si aan kuu maqlo.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan u mahad celinayaa jaaniska uuna siiyey iyo bahda warbaahinta, gaar ahaan Universal. Su-aasha aan qabo aan rabo inaan weydiiyo ra-iisul wasaaraha, maadaama shirka London lagu soo qaaday horumarinta beeraha iyo biyo xireennada iyo wixii lamida, waxaa jiro dhanka kale xaalufinta dhirta oo aada ugu badan Soomaaliya iyo dhoofinta oo dekedaha qaar laga dhoofiyo dhuxusha si sharci darro ah. Arrintaas ma ka hadasheen mase ku baraarugsantihiin?
Waay, aad baad umahadsantahay.
Tan kale,
Hal su-aal haddii aad dabcan kusoo koobi karto, aan jeclaan lahayn, waqtiga aad inagu yar.
Waxaan jeclaan lahaa dhanka ciidamada. Dowladihii hore ee isbebedelay waxay samayn jireen inay ciidaman tababaraynaa dhahaan, dibadda geeyaan, kasoo noqdaan, kadibna iska kala yaacaan. Gudahana dowlada shisheeye oo agabkoodii waxoodii wataa ciidamo gaar ah ku tababaranaya. Qorshaha ciidanka ee idiin degan muxuu yahay? Ma dibadda u qaadaysaan? Ma dalka yaa tababaraya?
Aad baad umahadsantahay. Gabadhaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Marka hore waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa laba su-aal oo kooban inaa weydiiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Mid waa mid oo arinta maamul goboleedyada. Arinta maamul goboleedyada waxaa ka weydiinaa, markii daraad shirka London maamul goboleedyada qaar way wada joogeen. Marka shirarka xigo, iyadoo dowladda dhex jirto, wasaaradda arrimaha dibadda ay jirto, mar walba
Saasoo kaleeto ma dhici doontaa? Dowladda maxaa ka qorsho kaga aadan, maadaama maamul goboleedyada goboladooda iyo tuulooyinkoodii muhiim tahay inay ka shaqeeyaan?
Waay. Haye.
Mida kaleetana waxay tahay, madaxweynaha wuxuu ballan qaaday dib u heshiisiinta dalka. Arrintaasna maxaa kaga aadan? Sidee ku suurtageli kartaa sida ugu dhaqsiyaha badan?
Waay. Waay, aad baad umahadsantahay. Haddii aan dib kuu xusuusiyo su-aalihii intooda badan waa xusataa. Arrinta in la helo halkii markasta markay abaar dhacdo oo dadka biyo iyo raashin la raadin lahaa, in la helo fursad ay dadka uga faa'iidaystaan badda. Su-aasha wiilka kale qaba waxay ahayd dastuurka, dabcan arrinta dastuurka iyo maxkamadda dastuuriga in la dhiso. Su-aasha kale la xiriirtay dhinaca laleeyahay waa burcadbadeed oo arrimaha burcadbadeed iyo maraakiibta shisheeye ee xaalufinta sameynaya. Waxaa ugu dambeysay wiilka iyo gabadha oo iyana ku weydiiyey su-aalo kooban. Waxaan filayaa inaad intooda badan.
Sax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa dhinaca abaaraha waynuna ka hadalnay sida loogu adkeysigooda in laga shaqeeyo oo in badan baynu ku celcelinay. Badda iyo khayraadka badda ka faa'iideysigiisa iyo kalluumaysiga sharci darrada ah waynu la dagaalamaynaa. Dunida kale ee nagala shaqeysa in badan baa loogu baaqay in kalluumaysiga sharci darrada ah oo laga yaabo inuu dhiirigeliyo burcadbadeedii iyagana la dhiirigeliyo in lala dagaalamo ay nagala shaqeeyaan. Taasi waxa weeye kalluumaysiga sharci darrada. Waxaa kaloo innaga inoo gaara in la abuuro ciidanka ilaalada xeebaha oo ku jirta innagana qorshaheenna, communiquegana ku jirta, ilaalinta deegaanka iyo xaaluufinta dhirta iyo dhuxushan la dhoofinaya, waxyaabaha aad loogaga hadlay ay tahay inaynu ka shaqeyno 4ta sannadoodna inoo yaala.
Waay. Dhismaha ciidamada.
Arrinta ciidamada iyo habkan tababarkan kala duwan ee dowladahan kala duwan ee ama meel qaadaya ama halkan siyaabo kala duwan waa aad baa iyadana si gaar ah oo in la mideeyo iyadoo la eegayo nidaam ama curriculum ama codeka, yacni nidaamka tababarka ee dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa lagu tababarayaa ciidamada la dhisi doono. Laakiin ma aha in tababar iyo discipline kala duwan oo Iiraan, Imaaraadka, Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, maxaan ku idhahdaye, dowladaha jaarka ah.
Sidii hore u dhici jirto kale.
Marka ciidan discipline iyo nidaam kala duwan leh ma aha, laakiin waxaa marka hore dib loo habeynaya, lagu noqonaya, lasoo saaraya hab tababar oo ay dowladda Soomaaliya leedahay oo ciidankeeda lagu tababaro oo disciplineka ciidanka Soomaaliyeed noqonaya.
Waay. Aha.
Marka kaasaa noqonaya codeka ama nidaamka lagu tababarayo ciidanka Soomaaliya, disciplineka ay qaadanayaan. Dowladaha kala duwan hadday naga caawinayaan ama khubaradii ama agabkii ama maaragtay imkaaniyaadkii ama gaadiidkii ama wixii kale oo dhan, diyaar baynu u nahay.
Aha.
Laakiin nidaamka la raacaya waa inuu yahay mid midaysan oo Soomaaliya leedahay.
Somaliland. Maxkamaddii dastuuriga ay dhismayeen.
Maxkamadda dastuuriga imika waxay qeyb ka tahay. Horta wuxuu ka hadlay muwaadinkaasi oo kale ina weydiiyey khilaafaadka. Horta annagu khilaaf imika jira ma ogin. Cid ka soo horjeeda dowladda oo ama dowladdu isma khilaafsana. Baarlamaankuna shaqadiisa isla xisaabtankuunbuu qabsanayaa, mar walbana xaq u leeyahay inuu dowladda ku eego miyay shaqadii loo egmaday qabanaysaa, xukuumaddu qabanaysaa. Laakiin baarlamaan ka soo horjeeda dowladda oo diidan anagu ma ogin, manaanaan maqal.
Dabeecadihii hore loo bartay ayuu dabcan.
Dabeecadihii hore waa halkeeda, laakiin iminka taynu ognahay waxa weeye rajada shacabka Soomaaliyeed, hoggaanka ay jecel yihiin ee doorteen, xukuumadda ay doorteen, baarlamaanka heeganka u ah ee wakhtiga siiyey, wakhtigana siinaya. De haddii doodi timaado oo kala duwanaanshaha afkaarta siyaasadeed, maan rag waa madaxya afkeed baa Soomaalidu tiraahdaa, fikirka waa iyo ra'yiga waa lagu kala duwanaanayaa, ama maan hablood waa madaxya afkood qudhiisu. Laakiin ma jirto hadda wax xaalad ah oo taagan oo aanu ognahay ma jirto. Shaqo socota oo hay-ad walo dowladeedba shaqadeedii wadato ayuunbaa jirta. Maxkamadda dastuuriga waxay qeyb ka tahay, waa in la sameeyaa, waana in ay ku timaadaa nidaamka guddida cadaaladda ama guddida garsoorka, adeega garsoorka oo iminka laga shaqaynayo. Si guddidaasi u dhisanto waa in maxkamadda dastuuriga la dhisaa. Wasiirka cadaaladda si gaara uga shaqaynaya, golaha dhowr goor baa lagaga hadlay.
Aha.
Way imanaysaa, shaqaday qabanaysaana waa in marka muran sharci dastuuri ihi yimaado in murankaa dastuuriga ah ay ka karnaqdo. Waana hawl socoto oo laga shaqaynayo oo la dhamaystiri doono haddii la yidhahdo.
Maamul goboleedyada madaxdooda mar kasta ma loo baahan doonaa?
Horta marka ugu horeysa waa inaynu fahanaa in aynaan waxba kala lahayn ee aynu wax wada leenahay. Waxaynu ka shaqaynaynaa Dastuur baynu haysanaa kumeel gaara oo dhigaya awooduhu sida ay u kala qeexan yihiin. Dowladda dhexe waxyaabaha ay awoodda u leedahay oo dhowr ah aynu sheegnay, oo siyaasadda dibadda, gaashaandhigga, lacagta, jinsiyadda iyo baasaboorka inay bixiso, iyo awoodo ay yeelan doonaan leeyihiinna dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku. Marka kulligeen isku mid baynu wada nahay, family baynu nahay. Haddii markaa la yidhaha aabihii iyo hooyadii carruurtii ma raacaysa, dee waad ogtahay oo aabihi iyo hooyada carruurtooda way jecel yihiin, carruurtuna waalidkooda way jecel yihiin. Dowladda federaalku waa waalidkii dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo xubnaha dowladda ka ah. Baarlamaanku waa ogtihiin oo ama dee waxay ka yimaadeen Galmudug ama Jubbaland ama Puntland ama baarlamaanka dowladda dhexe, wasiiradu saasay uga yimaadeen, iyagiibaa isla mid a. Waajibka saaran baarlamaanku waxa weeye markay fasaxa yihiin inay gobolladii ku noqdaan, Garoowe ku noqdaan oo ay madaxweyne Cabdiweli la fadhiistaan, Jubbaland ku noqdaan oo madaxweyne Axmed Madoobe la fadhiistaan, Koonfur Galbeed Shariif Xasan la fadhiistaan, Hirshabeelle Cosoble la fadhiistaan, Galmudug markay tagaan Xeef la fadhiistaan. Marka iyagiibaa halkaa ka yimidba. Marka waxaynu horta aynu fahana kale leenahay ma jirta, isku mid baynu nahay, hal family baynu nahay, haddaynu xubnaha dowladda federaalkaa nahay iyo haddaynu dowladda dhexe nahayba.
Waay, gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, rajada iyo waxqabadka ay ummaddu idinka filayso aad bay u sarreysaa. Waanad ogtihiin bilowgii doorashadii iyo dhismihii iyo sida dadku ay idiin soo dhoweeyeen. Ma ku baraarugsantihiin arrintaas?
Arrintaa si weyn baanu ugu baraarugsannahay. Waa runoo markii madaxweyne Farmaajo la doortay waa tii Farmaajo iigeeyay ka dhacday. Maaragtay muddo badan social media, baraha bulshadu ay ku xidhiidho ku jirtay oo saxaafadda ku jirtay oo websiteda ku jirtay oo dadku ay slogan halkudheg u ahayd. Halkudhega iyo slogankaasi maskaxda madaxweyne Farmaajo
Waxaa laga yaabaa wasiirada iyo xildhibaanada qudhooda Farmaajada iigeeya inay qayb ka ahaayeen. Waa ay
Waa si wanaagsan, waa runtaa wey.
Waa sidaas.
Halkudhegaas hana qaaday, fulintiisii waa shaqo inoo wada taalla. Waxay inoogu wada taallaa waa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda fursad la siiya, kulligeen shacabka Soomaaliyeed la shaqeeyaan. Far keliya fool ma dhaqdo, madaxweynuhu keligii wax qaban maayo, xukuumadda iyo maaragtay ra-iisul wasaaruhu keligood wax qaban maayaan. Waa in dhallinyaradiina iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba ay la shaqeeyaan, fursad la siiyaa. Markaasay imanaysaa rajada iyo filashada weyn inaynu suurto gelino. Laakiin annaga xagga iyaga dhinaca madaxweynaha iyo xukuumaddaba har iyo habeen waxaa loo taagan yahay oo ogtihiin oo safaradii waaweynaaye guulaha badan ka dhashayna madaxweynuhu magacii Soomaaliyeed waa soo noqday, meel walba si weyn oo heer qaran ah ayaa looga soo dhoweeyey. Waxqabad muuqdana sida ugu dhaqsaha badan durba bolisigii, sharcigii, nidaamkii waa socdaa. Waa ogtihiin mushaharkii dowladda 1dii Abriil baa xukuumadda la ansixiyey, 40 iyo dhowr cishay jirtaa. Madaxweynuhu 90 cisho muu dhamaysanin, haddana 4 bilood mushaharkood oo ciidamada ah oo baarlamaanka ah oo shaqaalaha dowladda ah waa la bixiyey. Waxa kale oo waxyaabo badan laga qabtay kalsoonidii dadka, nabadgelyadii wax badan baa laga qabtay, ciidamadii dib baa hogaankii loo habeeyey. Waa ogtihiin caasimadda nin dhalinyaro oo firfircoon oo aada u shaqeeyey, Taabit, ayaa madaxweynuhu u magacaabay. Way socotaa, waa hawl aynu ka wada shaqaynayno oo dhammaanteen inoo wada taalla, cid gaara aan lagu eegahayn, laakiin hormuud aynu u leenahay oo madaxweynuhu hormuud inoogu yahay. Barnaamijkii iyo siyaasaddii lagu doortay ayay xukuumadduna ka duulaysaa, ayay fulinaysaa, ay ku shaqaynaysaa.
Hadalkaa ugu dambeeya caawa aad u jeedinayso shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee gudaha iyo dibadda inta jooga intaba jooga.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa Soomaaliya dib bay u curatay, dib bay u kacday, dib bay u dhalatay. Soomaaliyada cusub waa in lala shaqeeyaa. Dadka Soomaaliyeed rajadii ay muujiyeen 8dii Febraayo waa inay ka dhabeeyaan, waa inaanay niyad jabin. Gacmaha waa in la isqabsadaa, waa in la isku duubnaadaa oo la wada jiraa. Dee haddii la isku duubnaado oo gacmo wada jirba iyo hawl bay wax ku gooyaan, shaqana lagu daro, amniga laga shaqeeyo, qof waloo Soomaaliyeedba uu noqdo booliis oo uu nabadgelyada ilaaliyo oo uu soo sheego cidda nabadda diidan, cidda nabadgelyadooda duulaanka ku ah. Qof waloo Soomaaliyeed gurigiisa hortiisa xashiishka ka guro si aynu u helno magaalo nadiifa oo muraayadii dalka ah. Qof waloo Soomaaliyeed qofka Soomaaliyeed ee jaarkiisa ah uu nabadgeliyo, hadduu jilicsan yahay taageero. Sidaasaynu qaran jiro oo dunida ka mid ah oo mar kale Soomaaliya halkay kaga jiri jirtay adduunka kaga jirta aynu ku heli karnaa. Laakiin haddii la yidhaha hebel baa la doortay, aniga waxba igama gelino, halkaasaan iska fadhiisanayaa, xaalad baan ku abuurayaa, taasi inama dhaqayso. Waayo arag baynu u nahay, horeynu u soo marnay. Aynu wada jirno, aynu wada shaqayno, aynu midowno. Anuu ugu dambeyntii taasaan ku baaqayaa, siyaasadda madaxweynaha aynu ku taageerno lagu doortayo ballanqaadkiisii, markaasunbuu kaga dhaweyn karaa. Guul baan rajaynaya. Dhallinyaradii haddaad tihiinna, mustaqbalkii maanta iyo kii berriba waa tihiin. Maantana hoggaankii dalka waa ku jirtaan oo qeyb weyn baa ka tihiin, berritana idinkaa inta hadhay leh. Soomaaliya rajo weyn bay qabtaa. 75% dhalinyarada dihin ee xooggeedii uu cusub yahay weeye. Dalna resourceska ama khayraadka ugu weyn oo haystaa waxa weeye dhalinyaro xoog oo ciidankii geli karta, dhaqaalihii wax ka soo saari karta. Barnaamijkii iskaa wax u qabso la odhan jiray oo madaxweynuhu dalkaaga wax u qabso ku bedelay, waa inaynu ka wada shaqaynaa, isu soo baxnaa, dalkeenna inaynu dhisno, dib u dhisno, dib isu taagno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed, oo caawa barnaamijka Doodwadaag marti noogu ahaa, isla markaana aan su'aalo dhowra weydiinay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa iyana marti sharaftii barnaamijka ka qayb gashay ee dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba isugu jira u badnaa, oo iyana aragtiya iyo su'aalo dhaxalgal ah weydiiyey ra-isul wasaare ku-xigeenka. Hadduu Alle idmana, ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo madaxda kale ee dowladduba waxay ballan qaadayaan in ay sidan oo kale shacabka usoo hor fadhiistaan oo hadba xaaladda taagan iyo waajibaadkii loo igmaday waxa ay ka qabteen ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan, aragtiyadooda iyo su'aalahoodana ay dhegaystaan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada gacniga siiyey. Guud ahaan barnaamijkii Doodwadaag ee caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, anigoo Cabdullaahi Axmed oo idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.